Ee dahab cadcad mudan oo fujisteen. Horta dadka aad leedihiin waxbay maamulayaan waa dadka noocaas. Dadka aad leedihiin waxbay maamulayaan waa dadkaale Raxan Weyn baanu ku laynaynaa haddii baarlamaankoodan guryahaan ugu daadanayna. Soomaalina way ka hadlayaan. Bal kuwani dowladba ma haystaane oo waynu aragnaaye. Bal dowladdii Soomaaliyeed halkay fadhiday, kuwii dowladda Soomaaliyeed loo dhiibay markay sidaa u hadlaan, Soomaalida aynu doonaynaa xaggay inooga imanaysaa talo? Macirkay inooga soo daadanaysaa sida roob? Ile ma hayne. Ma waxaad leedahay qurunta dhan bay isqaban kari weyday? U malayn maayo anigu. Masaajid ku xaarena dastuuruu sameeye daaye, dastuur isagu leeyahay buu samaystay intuu Soomaali dooni lahaa ee maamul goboleedadan uu isu keeni lahaa, odhan lahaa war federaal yoogan aynu ku shaqaynaynaa, muu samayn. Wixii isagu dantiisa ahayd ee uu doonaya inuu meesha ku fadhiyo ayuu samaystay. Taasina waa taa. Midda kale, markay soo dhowaato wakhtigiisu, diliinkii baa bilaabmaya. Ila meeshiina Sanbaloolshe u dhiibta aynu garanayne. Ninkii sarkaalka sare ee Itoobiyaanka ahaa ayaa meesha fadhiya, sirdoonka NISA haysta. Waxaa bilaabmaya diliinkii wasiirada baarlamaanka, ninba waa u calaamadsan iminka ragga la laynaya. Ogaada, nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo laba ninoo baarlamaanoo meel ku shaayaa uuro. Anigu hadhow ma maqli doono. Ninkan masaajidada xaarka la galaa wuxuu wadaa marka ay soo dhowdahay meyd badan in Muqdisho laga guro, waana laga guraya. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed dhibta ku dhacaysa. May dhibbaa imikaba idiin timi? Wiigii dhowata miyaanu hoobiye la dhacayn isagu oo meel allaale meel laydinkaga soo ridaa idin garan waaye? Isaguna diyaarada iyo wadahadalla iyo waxbuu ku jira. Ninka ridayaana waa isaga. Caqliga fuud laydinka shid. Qabyaaladdu halkaa ha idin geyso, qabyaaladdu halkaa ha idin geyso. Waayahay, markaa waxaan leenahay horta aan u sheegayaa, dilkiibaa bilaabmaya. Waxaa la dilayaa ninba ninku ka qaalisan yahay ee ka hadhay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan haddaba idiin sharaxayaa maanta, intaasina waa ninkii masaajidka ku xaaray. Waxaan idiin sharaxayaa Koran Dhakle iyo gruubkiisani formilada ay dhigteen ee ummadda laga qarinayaan haddaba basaaka idiin sheegaya. Muxuu yidhi Cabdi Haaruun, naxariistii janna Allaha ka waraabiye? Hadda aniga andaliish waxa dhacay waxaad og tihiin markii la yidhi war naga baxa, ila dadku inay ka baxaan bay ahayd Soole iyo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Buurta Sayidka iyo Tukaraq iyo eriyadan inay iskaga tagaan bay ahayd. Formula buu ninkan u socdo. Ile waa inaad maxaabiistaada soo waraysataa. Hadda annaga wuxuu yidhi ninkii irbadda xada rag iskuraye inaan daayay mood. Waayahay, ninkani wuxuu sameeyey haddaba iyadaan ciidan laga layn oo waxba laga layn uunbaa waxaa la dilaa nin kasta oo sarkaala uu is odhanayo hadhow kacdoon iyo waxbuu kugu qaadaya oo ciidamuu kugu soo hogaamin doonaa. Balaq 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 balaq, kornayl, majir, wababa, kabtan, balaq, saraakiishiibuu wada cunay. Ma garanaysaa? Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, sida Faysal Cabdi Bootan ku badbaaday baan idiin sheegaya. Waad aragteen weligii intuu dagaalka ku jiray wax maryo heeriyaaho kuwa masaasiinta ayuu huwanaayo. Adinka arkay, lama arag darajadiis, lama arkay. Ma filinkuu la dhigayey? Miyay wada matelayeen? Maxay ahaayeen? Nin dambe oo ku qabsanaya isaga iyo Baasta Dhanaane iyo Kacali Bare la yidhaahdo iyo Qurul iyo Qashaabiir ma jiro. Waa loogu talagalay. Markaa wax allaalay muraadkay doonayaan Sababta aanay uga hadlaynin waa sababta waa wax shaxay dhigteen. Nin caqli leh inaanu meesha u sii joogin. Waa sida SNM ku baabiyeen ku laayeen. Iminka inantiisa waxa qaba ina Gamca Dheere, nin haliyeyahay, isagaa dilay. Ka warrama si aanu u dabagelin oo aanu u fahmin inantiisii iga qabo. Korandhaqle, korandhaqle, inta nin ee uu sumeeyey, ninkii diyaaradda afduubi jiray ma garanaysaa? Muuse Care isagaa cunay Alhargeysiya. Mujrimka ahin hadalkiisa dee, mujrimka ahin Hurre, Hurre Udrucmin Musa Hurre oo qaalaya Hurre doonantiisii dircina Saleebaan ayuu ku cunay diinle. Assassination waxaan ahayn ma yaqaanin. Ninka islaamku ka hor imanaya waynay dileen. 94 ba intii hadhayna dhammaystireen, intii kalena waxaynan raaciyada noo noqda ee dee fahmayey. Midhmidhkii ka sarfayfayna waa iska aamuseen. Faarax Ifisa isagu iska aamuso. Kii Dahabshiil baa gidaar meel uu leeyahay oo gidaara ay isku qolan yihiin oo sambuuro gidaar ayuu yihi waardiye ka noqo. Halkaasoo ciyaalkiisa iyo waxiisa ku masaarifsada. Doolaa la wadiga arkay dambiyada loo sameynayay de cid kale oo intay soo taagto tiraado mujrim iyo korono waxaad caynka iyo caynkaas ayan ma jirto. Waa xagga iyaga. Garxajisna hadalkiisaba daa, finish, uu gudaayey. Abar wal hadalkeeda daa, way ku daysa. Waa yahay, SNMtana iyagaa ku shaqaysta, iyagiyo Sahre Halga ayaa ku shaqaysta. SNMtay ka hadlaya. Axmed Mirana 13 jeer assassination buu ka baxsada. Toddoba Garxajis baa lahaa, weliba Habar Yunis baa lahayd toddoba, 13-ka. Saddexna Habar Jeclaa lahayd, saddexna Habar Awal. Saasuu uga badbaad. Waaye haddaba waxaanay ka hadlayaan anigu ma garanayo, anigu waxaanay ka hadlayaan ma garanayo. Doorasho idiin soo socotaana ma jiro. Nimankii Garxajisee aan islahaa caqli bay leeyihiinoo waa hijiinkii na back up meeshay ka heli lahaayeen yaa lagu dhufta. Hadda maxaabiista waa laydin daa ya nin la ciilay unbaa la waraystaa. Waa yahay, bal haddaba waxaynu dhegaysanaynaa oo aad ila dhegaysataan guryihii inooga soo warrami jiray Indhadeeq amase Korandhakle. Indhadeeq inooga soo warrami jiray ama Korandhakle ayaynu dhegaysanaynaa. Arkumeedii waryaheennii oo ah Sacgabiile. Oo ah Sacgabiiley, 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 oo ah waryaheennii sida wanaagsan inooga soo warrami jiray Sacgabiiley.
Maalmahan waxaa saxaafadda ku jiray saamaxaad ama soo dhoweyn loo samaynayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan leenahay arrintaas way daahday.
Intaynaan u gudagelin ka hor, muxuu lahaa markuu ka jawaabayay caydii garaadka? Yidhi annagu maba nihinoo galbeed baanu joognaayo, taa bari baa laga yaqaan. Odhan mayna so garaadka waa ninkan kursigiisa isku ruuxaya, waa caynkan, waa caynkan. Eeg, waxaan idiin sheegayaa dhaqan iyo dadnimo iyo inaanu inay 37 carab leeyihiin oo aanay ismaqlayn oo odhanaya wareedhe shalay awal maxaan idhi, doraad maxaan idhi, tii ka horreysay maxaan, isma maqlayaan. Waa korankaa weeye. Muxuu yidhi? TikToka ka ooyeye, TikToka wiinayre halkan jooga, TikToka maxaa abiyaashin labadaa malax baa ka daaysa. Alla malax kugu sallid.
Arrintaas way daahday.
Waxaana ku bogaadinayaa dadweynaha reer Gabiley oo maalin dhaweyd madaxweynaha ka codsaday in la cafiyo Boqor Buurmadow. Waxaana reer Gabiley godka siyaasaddana waad barateen, maantana waddanka idinkaa mas-uulka ah. Reer Shax Isxaaq maalinba reerbaa ayaa miyir qaba oo talada dalka haya. Maanta reer Gabiley baa haya reer Shax Isxaaq oo dhan taladoodii.
Bal hadda eege, hadda ilmaada reer siduu caaye oran baa doonaya inuu yidhahdo taladaadaan leh. Aboo aboo, oromkii ku dhalay iyo aabbahaaba was foq sabax nacdali ku kortay inantiisii biyogelinta Amxaar baa kuwada afar carruur ay u leedahay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo dayuusa baat.
Balyeynayaa in aad garateen soo dhoweynta Boqor Cismaan Buurmadow oo ah madfac weyn oo aan wakhtigan laga maarmayn. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waa nin yaqaana afka reer bariga, waa nin yaqaana afka Daaroodka, waa nin yaqaana afka Soomaalida. Waxaana leeyahay wakhti loo baahan yahay oo adag oo dalku xorayn u baahan yahay, taariikh baal dahaba ka gashana uu geli doono ayaa la cafiyey. Inkastoo madaxweynaha weli dikreeto toosay uga soo bixin, haddana waxaan ayidayaa ama ta'kiidayaa soo jeedintii gobolka Gabiley madax dhaqameedkiisa uu ka hadlay in madaxweyne Biixi uu saamaxo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan arkaya istiikaro ku yaala magaalada Hargeysa oo laleeyahay Boqor Cismaan kusoo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, maanta maalin laaga baahi badan yahay ma jiro. Dalka dagaal adag baa ka socda oo la marayo qofka soo qabta qof Habar Jeclaa waxaa siinanaa $25,000.
Marta dhegaysta.
Iyagoon hayn oo aan ku cashayn habeenkii Laascaanood oo aan dabadeen qureecan oo gaajo bakteeya ayaa waxay ku faanayaan qofka soo qabtay gaari SSB ama baabuurta beesha Habar Jecla ah waxaanu siinanaa $25,000.
Dhegaysta.
Horta ma hayaan haba.